Fatwo sharciyeed ay ku saxeexan yihiin 21 ka mid a culimmada ugu waaweyn gobolka Togdheer ayaa laga soo saaray kulan ka qabsoomay masaajidka Almadiina ee magaalada Burco. Xukunkan sharciga ah ayaa ahaa mid ay culimmadu kaga jawaabtay waxa ay diinta Islaamku ka qabto ganacsiga mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala Somaliland, shirkadaas oo lagu magacaabo Tianshi oo u shaqaysa qaab muran badan dhaliyey. Waxayna culammadu fatwadoodan ku caddeeyeen inuu xaaraan yahay ganacsiga shirkadaasi iyo shirkadaha la wadaaga qaabka ay u ganacsato, iyagoo cuskanaya Qur-aanka iyo sunnaha. Culimmada fatwadan soo saartay ee 21-da ayaa waxaa ugu cadadaa Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh. Ka hor inta aan xukun sheega lagu dhawaaqin, waxaa bulshada soo buux dhaafisay masaajidka ereyo la xidhiidha xukunka iyo sida uu ku yimi u jeediyey Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Cismaan Maxamed Ismaaciil. Gunaanadkii kulanka waxaa ka hor akhriyey dadweynaha iyo warbaahinta fatwadii ay culammadu ku tagtay Sheekh Mawlid Axmed Xasan.
Kulamo ay isugu yimaadeen culimmada gobolka Togdheer oo ay kaga hadlayeen arrinta ku saabsan mucaamalada kala duwan ee ay samaysay shirkadda TNS iyo shirkadaha kale ee wata magacyada kale ee ay isku mucaamalada yihiin, ayaa culimmadu kadib kulamo iyo wadahadallo ay la yeesheen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadahan iyo weliba baadhis badan oo ay ku sameeyeen culimmadu masaladan iyo qaababka kala duwan ee ay u howlgasho iyo waxyaabaha ku xeeran oo dhan, culimmadu waxa ay soo saareen xukum sharciga. Jawaabtii fadwo ay isku waafaqeen oo ah in ay mucaamalada shirkaddani Tiens ku shaqaynayso uu yahay mucaamalo xaaraama, yacni mucaamalo shirkad mucaamalo xaaraama ku shaqaynaysa isku darkeeda, sababahan awgood soo socda. Sababta koobaad, mucaamalada shirkaddan asalkeedu waa lacag lagu iibsanaya lacag, lacag yar oo lagu gaadayo lacag badan, taasina waa ribo.
Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.